Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idin hayse waxaa ugu waaweyn: wasiirka arrimaha gudaha iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo xalay shir ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Puntland oo xirtay xafiisyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka furteen deegaanadeeda iyo xildhibaano ka hor yimid go'aankaas. Hay-adda lacagta adduunka oo shaacisay inay taageertay qorshaha dowladda Soomaaliya ee deen cafinta. Faahfaahin ka soo baxaysa dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo saakay dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Booliiska Nigeria oo sheegay in la weeraray dugsi qur-aan ku yaala dalkaas. Iyo ra-iisul wasaaraha Britain oo sheegay inaysan Midowga Yurub mar dambe ka codsanayn muddo kororsi. Subax wanaagsan, waa Axad 20-ka bisha Oktoobar 2019. Waxaad kusoo dhawaataan warka subax idaacadda Risaala oo faahfaahsan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa xalay markii ugu horreysay kulan ku yeeshay tan iyo markii maalin 2 maalmood ka hor uu magaaladaasi tegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, hoggaanka Ahlu Sunna iyo wasiir Sabriye, waxaana looga hadlayay shirkooda xal u helidda khilaafka ka dhashay magacaabista guddiga farsamo oo ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wasiir Sabriye ayaa saacadihii lasoo dhaafay dadaal ugu jiray la kulanka hoggaanka sare ee ururka Ahlu Sunna oo ka cagajiidayay, maadaama wasaaradda dhowr jeer oo hore ay ka dalbatay is-arag ku aadan sida loo dhammayn lahaa khilaafka ka dhashay guddiga farsamo ee wasaaradda arrimaha gudaha ay u magacowday dhisidda maamulka Galmudug. Hoggaanka ilo ku dhow ayaa inoo sheegay in hoggaanka sababaha ay uga waa hoggaanka Ahlu Sunna sababaha ay uga cagajiidayeen la kulanka wasiirka arrimaha gudaha ay tahay in wasaaradda arrimaha gudaha warar ku saabsan in aanay doonaynin isbeddel ay ku samayso uu ka soo gaaray, sidaasi darteed hoggaanka aysan door bidin la kulanka wasaaradda haddii aanay jirin wax isbeddel ah oo shirkooda uu soo kordhin doono. Shirkii xalay ku dhex maray Dhuusamareeb ayaa iyadoo aan wax go'aana la isla gaarin dhinacyada Ahlu Sunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku kala tegeen shirkaas, iyadoo loo ballamay in mar kale maanta la isu yimaado. Dhinaca kale, wafdi ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xubnihii guddiga farsamada ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay tagaan magaalada Dhuusamareeb, waxaana dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha la sheegayaa inay ka go'an tahay meelmarinta guddiga farsamo, inkastoo hoggaanka Ahlu Sunna ay arrintaas ka biyadiisan yihiin. Dhinacooda iyaguna waxaa budo gooni u tuman ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, kuwaas oo qoraal wadajir ah oo ay kala hore soo saareen ku sheegay inaanay la dhacsanayn guddiga farsamo ee ay wasaaradda arrimaha gudaha u magacowday maamul samaynta Galmudug. Waxaana musharaxiinta ay ku doodeen in iyada oo sida ay hadalka u yidhaahdeen dowladda Soomaaliya la tuhmayo in mid ka mid ah musharaxiinta ku dhawaaqay inay u taagan yihiin xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ay gadaal ka riixayso, haddana wasaaradda ay doorka ugu weyn qaadato magacaabista guddiga farsamo ee dhismaha maamulka Galmudug oo sida ay tilmaamayaan u badan shaqaale ka tirsan wasaaradaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka maanta loo ballansan yahay ee dhex maraya hoggaanka sare ee Ahlu Sunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Cabdi Maxamed Sabriye iyo sidoo kale saraakiil ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iyaguna hore ugu sii sugnaa magaaladaas, ayaa la filayaa in ugu dambeyn go'aan ku aadan xalka laga gaaray khilaafka ka taagnaa magacaabista guddigaasi inay ka soo baxaan. Wixii ka soo kordha wararkeenna iyo radiorisala.com ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Puntland waxa ay xirtay xafiisyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ka furteen deegaanadeeda, iyadoo go'aankaasina ay ka hor yimaadeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa amray albaabada loo xiro laba xafiis oo laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ka furteen deegaanada ay kasoo jeedaan, kuwaas oo sheegeen inay xoogga ku saarayaan ogaanshaha baahiyaha ay qabaan deegaanada laga soo doortay. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo Puntland ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inaysan sharciyad ku fadhinin xafiisyada laga furay Dahar iyo Galdogob oo ay leeyihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Xafiisyada ay amartay in la xiro Puntland ayaa waxaa furay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Warfa. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee amartay ay gebi ahaanba wasaaradaha ama xafiisyadaas ay furteen labada wasiir ee ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee markaas albaabada loo laabo. Waxaana tallaabadaas ka horyimay xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwa federaalka Soomaaliya. Wasiirada ama xildhibaan Maxamuud Mashruuc oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadla go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegay in go'aankaas mamnuucista uu yahay mid ka hor imaanaya dastuurka Soomaaliya, islamarkaana kala duwanaanshaha fikirka nooca doorashada dalka ka dhici doonto sanada 2020-ka aysan Puntland u adeegsan karin is hor istaagga xuquuqda matalayaasha xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqa madaxda Puntland inay ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara midnimada qaranka Soomaaliyeed, isagoo soo dhoweeyay fikradda ah in deegaan doorashada iyo xubinta ku matasha baarlamaanka Soomaaliya ee xiriir joogta ah wada yeeshaan islamarkaana ay wada samaystaan. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Dhoor oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa dhankiisa sharci darro ku tilmaamay go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxaana ugu baaqay wasaaradda inay ka laabato warqadda joojinta xafiisyada ee Puntland ka furteen xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ayaa saameeyey howlihii shaqo ee labada dhinac, waxaana wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xildhibaan Sadiiq Warfa oo xafiiska uu furtay deegaanada Puntland sanadkii 2017-dii, halka wasiirka qorsheynta Soomaaliya isna uu furtay xafiiska maalin ka hor.
Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa shaacisay inay taageertay qorshaha dowladda Soomaaliya ee deen cafinta. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka IMF Mrs Kristalina Georgieva oo magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka kulan kula qaadatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqday in si buuxda ay u taageersan tahay dadaalada loogu jiro in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay horaanta sanadka soo aadan ee 2020-ka. Waxaan kulan midhan dhal ah kula qaatay xarunta dhexe ee IMF ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo aan ugu hambaliyeeyey dhaqangelinta xooggan ee joogtada ee uu ku sameeyey qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha iyadoo ay jiraan caqabado badan, ayay tiri Mrs Kristalina oo ah agaasimaha waa maamulka hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxa ay ugu jirtaa in dalka laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, iyadoo ay xusid mudan tahay in shuruudaha la hordhigay dowladda Soomaaliyana saddex meelood meel ka mid a ay soo buuxisay. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku sugan dalkaasi Maraykanka uu kulamo kala duwan kula qaadanaya halkaasi madaxda shirka IMF iyo Bankiga Adduunka ka qaybgalaysa, isagoona kala hadlaya xaaladda Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deenta lagu leeyahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inta uu ku sugan yahay Maraykanka waxa uu ka qayb galay shirka IMF ee Bankiga Adduunka, isagoo sidoo kalena kulamo duceedyo la yeeshay madaxda shirkaasi ka qayb gashay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta ama saakay dhaqdhaqaaq ciidan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyada oo dooni nooca ciidamada ahna shalay ay ku xiratay magaalada Hobyo ee gobolkaasi Mudug. Wararka saaka aynu ka helayno deegaanada ku dhow dhow degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa ay ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya wadaan ay si gaara uga socdaan deegaana hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Doonida ku xiratay magaalada Hobyo ayaa mas-uuliyiinta degmada Hobyo waxa ay sheegeen inay tahay nooca ciidamada oo ay leeyihiin, sida ay yidhaahdeen, taliska qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana doonidan ay ka baxday magaalada Muqdisho iyada oo shalay gelinkii dambe ay ku xiratay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Maamulka maanay faahfaahin nooc doonida waxa ay siday, laakiin waxa ay sheegeen inay u tirinayaan inay waddo agab military, maadaama ilaa iyo hadda, sida ay yidhaahdeen, uusan taliska qaybta 21aad ee xoogga dalka faahfaahin ka siin maamulka degmada Hobyo doonidaasi, laakiin lagu ogeysiiyey in dooni nooca militariga ama ciidamada ah ay ku xiran doonto magaalada Hobyo.
Dhaqdhaqaaqa ciidamada ay ka sameynayaan deegaanadaas ayaa la sheegay in laga war helay in Al-Shabaab ay kusoo dhawaadeen magaalada Hobyo si ay u carqaladeeyaan doonida kusoo xiratay magaalada Hobyo oo la tuhmayo inay sido saanad ciidan oo la doonayo in loo isticmaalo dagaal qorshihiisu uu yahay in laga sameeyo gobolka Mudug, kaas oo Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay ka joogaan gobolka Mudug. Waxaana ila deegaanka ah ay xaqiijinayaan in Al-Shabaab ay doonayaan in ugu yaraan la carqaladeeyo hubka doonidaasi ay sido, inkastoo ilaa iyo hadda taliska ciidanka xoogga iyo maamulka degmada Hobyo aanay si rasmi ah u xaqiijin in doonida ay sido hub loogu talagalay ciidanka qaybta 21aad oo howlgal ka bilaabayo gobolka Mudug. Laakiin waxay taliska hore ay u sheegeen in howlgalkaas uu bilaaban doono, dowladda Soomaaliyana looga fadhiyo saanad ciidan oo ku aadan sida howlgalkaasi uu u suurogeli lahaa. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Boris Johnson oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa sheegay in qorshihiisa uusan ku jirin in mar kale Britain ay Midowda Yurub ka codsato muddo kordhin ku aadan kabixitaanka Britain ee ururkaasi. Waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda uu baarlamaanka mar kale hor keeni doono sharciyo lagu meelmarinayo heshiiska kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub, balse waxa uu Midowda Yurub weydiisan doonaa muddo kororsi ku aadan xilliga UK loo aasteeyey, balse waxaa la sheegay inuu weydiisan doono xilliga muddo kororsi ku aadan xilliga UK loo asteeyey inay ka baxdo Midowda Yurub, inkastoo isagu uu taasi beeniyey oo uu si cad u sheegay in mar kale uusan qorshahu ugu jirin in Midowda Yurub uu ka dalbado in uu muddo kordhin loo sameeyo qorshaha ay Britain uga baxayso Midowda Yurub, maadaama dib u dhigista shalay ay baarlamaanka waddankaasi u codeeyeen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale maalinta Isniinta ah ee biri u codayn doonaa mooshin kale oo ku saabsan ka bixista Britain ee Midowda Yurub. Taageerada xildhibaanada ayaa dhabarjab weyn ku ah ra-iisul wasaare Boris Johnson, kaas oo marar badan ku celceliyey in UK ay Midowda Yurub ka baxayso iyada oo aysan dhicin wax heshiis ah. Xildhibaanada ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay inay ka hortegi doonaan in Britain Midowda Yurub ay ka baxdo heshiis la-aan. Master Johnson ayaase sheegay in uusan ka argagixin dharbaaxadii ka soo gaartay baarlamaanka, uuna ku howlan yahay sidii Britain dhammaadka bishan uga bixi lahayd Midowda Yurub, isaga oo ku saleynaya qorshihiisa ka bixista Britain ee Midowda Yurub. Warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa. Warkeennan cidda uu sheego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.